Dee waaba ku horgubi doona, macalkaalintaaba raaci doonaaba. Inta saa dhex dhiga ku shubaa litirka litir ku raacinba. Waayo maalin walba nin ganacsato batrool keeni lama afduubnaanayo.
Waxaaba noogu wacanba dawladdaa noogu wacan, waayo dawladdii ilaahu haayo maya haga wada yeedhsiin. Dawladdii shalayna qiimay soo saartay, maantana qiimo kale soo saartay.
Dowladda rahmaan baa waddanka qabsatay baa sidii oo dee lagu rahmay lacag laga lagu leeyahay. Marka shidaalkaa aad layskaga qaaliyeynayo, waxba qof walba wixiisa odhanayo, aad baanu cambaran. Annagu waxaana gaadiidka dadweynaha City Bus.
Weli shacabkii watay gaadiidleyda ahayd weli lacag nagumay kordhin oo namay qalin, intii unbay naga qaada. Laakiin dowladda sharafta leh waxaan leenahay shacabka iyo ganacsatada dee hoosa u eegeen.
Marka waxaanu leenahay dawladdii, waar ma wuxuu noqday naaftadii, ma waxay noqotay xeerkii Ciise ee kole lahaa waa lama qabanayo, kolna waa la qabanaya.
Xukuumaddan horta aaminiba maynaba. Madaxweynaha wax ka yaroo soo hadlaa oo waxa weeyaan arrintaas soo fargeliyo amba baaqa hoos loogu dhigayo ka soo saara mooyaane, annagu kumaba qancaynaba wasaaraddan iyo waxaan ka hoosey.
Waddankanna dee waxaan ku idhi niman ganacsato la yidhaahdaa ayaa waddankan gacanta ku haysaa. Kowdhe, dawladdu waxaan ku idhi waa laga gacan sareeya niman ganacsato.
Sixirka nagama dhimaan, dhibaato weyn baanu ku qabnaa haddii ay tahay shiidaalkaas. Kaalin waliba maalintii markaad halkaa lowd ka qaaday aad baxday garab taagto, waxa weeye waxaa lagu leeyahay waa 110, 112.
Waxaa markaa fulinayaanay dowladdu nagu qasbaysaa inay bulshadii iskaaga hor keenaan. Markaa aad baan u cambaaraynaynaa.
Deed horta dawladdu shidaal bay keentaa, waxaanay kolba sicir u jarayso iyadu kale haddaanay shidaal lahayn oo shidaal dadkii intay u soo iibiso aanay sicir goolsanaynin, maxay kolba qiimo ugu soo goynaysaa? Shalayna haabay lahayd, maantana maya bay leedahay. Waxaan kolba naa waxaas yaan la isula iman.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamisay in qiimaha shidaalka lagu iibiyo halkii litir 12,500, halka markay go'aankaasi soo saaraysana ay shirkadaha keena shidaalka iyo weliba kaalmaha shidaalku ay go'aamiyeen in litirkii ay siiyaan 11,500. Taasina waxay u muuqatay in xukuumadda Somaliland xaggii ay bulshada uga dhimi lahayd qiimaha shidaalka ay ku kordhisay lacag shidaalka. Waxaanay bulshadu u aragtay xukuumadda Somaliland in iyadu sabab u tahay qiimo kororka shidaalka ku yimid. Waxaanay bulshadu aragtiyo kala duwan ka dhiibteen si ay u arkaan shidaalkaasi xukuumadda Somaliland ku kordhisay shicibkeedii, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee Somalilandna ay si adag uga soo horjeesteen go'aankaasi ay qaadatay xukuumadda Somaliland.
Horta waxaan aad u cambaaraynaynaa go'aankii ay soo saartay wasaaradda ganacsigu ee ahaa in shidaalka laga dhigo batroolkana 97, naaftadana 95. Ee haddana wixiisi go'aanka shaqayn waaye. Badha saabku daratoole wuxuu lahaa kaalmaha kormeer baan ku wadanaa, waan xidhxidhaynaa kaalmaha. Waxaa la sheegayay midiya shalay 11-ka waxaa la soo dhigay in dhowr kaalmood la xidhay. Haddana isla labadii durna waxaa soo baxay war uu badha saabkii leeyahay shidaalka waxaa la siinayaa 10,500 iyo 12,500 batroolka. Markaa waxaanu leenahay dowladda malaa waxaan is leenahay badda ganacsatadii baa ka awood badatayba dowladdii, oo waxaan odhan lahaa baan haddii dowladda deyme lagu leeyahay oo dowlad rahman baa waddanka qabsatay baa sidii oo dee lagu rahmay lacag laga lagu leeyahay. Marka shidaalkaa aad layskaga qaaliyeynayo, waxba qof walba wixiisa odhanayo, aad baanu cambaran. Annagu waxaana gaadiidka dadweynaha City Bus. Dadka haddii dad lagu kordhiyo lacag lagu kordhiyaana ma jirto. Waxaa markaa fulinayaanay dowladdu nagu qasbaysaa inay bulshadii iskaaga hor keenaan. Marka aad baan u cambaaraynaynaa dowladda iyo madaxweynahana. Waxaan leenahay warqaddii soo baxday wasaaradda ganacsiga waxaa ku qorneyd og madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda, wixii waxba way ka socon waayeen, wixii waxba way ka socon waayeen. Marka waxaan leenahay balagga waxay iska bedeleen, dowladdii baan uga fadhinaa waxa go'aankaa waxa bedelay. Haa, waxaas halkaasna markaas saas baan cambaaraynaa dowladda. Waxaan leenahay bal go'aanka idinku dib isku noqda. Madaxweynuhu salaaddii ciidda wuxuu sheegay in shantii foosto $20 ku biireen. Shantii foosto, foostadiina oo 200 litir, labadii boqol litir marka loo qaybiyo $4 baa 50kii litir ku beegmaya. $1 ayaa 50kii litir ku biiray. 10kii litir waxaan ugu biiray $2.5. Marka annagu garan mayna de waxaan mar iska wada kacaye in loo eegaynba maxaa ka imanaya dowlad, dadku ma awoodayaan. Ima gaadiidka istaamada waxay ku shaqeeyaan 1500, saddexda loodh baa 10kii litir jaraya. Saddexda loodhu gaadhiga baxo, dadweynihiina waxba ma hayaan. Ilaahay nimcadu inoo shubay raxmaadkii.
Dagaaladii waxaa la yidhi hadalkii ay taraamidhii wada hadal baanu gelinaabay, qiimihii shidaalka hoos u dhacay oo waxba micishadii dowladda Gadar oo ay ku socoto madaafiic iyo gantaalo waxaa xidhay 8 meeradood baa la sheegayo qiimihii dadka ku kordhiyey. Marka innagoon weli aan waxba saamayn aanayna soo gaadhin, waxa ilaa heerka qaarsiiyey qaaliyey baanu garan lahanay. Dowladdu iyada ka jawaabay arrinkaasaan uga fadhinaa. Marka waanu cambaarayna, aad baanu cambaaraynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Shidaalku wallaahi aad buu kacsan yahay, dowladduna wixii ay ku talisay lama qaadan, shidaalkuna halkiisii buu weli taagan yahay. Markaa waxaan leenahay anagu ummadda ku kicin mayna baska shidaalka dowladdu ha ka taliso oo gacmaha la soo gasho. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Taa shidaalka waxaan u aragnaa horta maamul baanu nahay, maamul kalena wuu naga sii sareeya, maamulka iyagaana ka hadlay. Markaa maamulka iyagaas wuxuu ka soo saaro ayaanu ka sugnaa.
Muddooyinkii u dambeysay ma wiigan ayuunbuu shidaalku sidan ahaa mise maxay ahayd way ka horreysay?
Maya, wiigan unbu sidaa unbaa korna lagu sii talacay, laakiin waanu suganaa oo maamulka iyagaa soo saaraya hadduu lahadhaa qiimihiisana ka hadlaya.
Dee walaal, waxaan u arkaa cadaalad darro, qalad baanu u aragnaa. Ganacsatadeeda marka la eego 90% wax u naxaya dadkan iyo gaadiidkan oo eegayaa ma jirto. Shidaal tayala nooma keenaan, sixirka nagama dhimaan. Dhibaato weyn baanu ku qabnaa haddii ay tahay shidaalkaas. Kaalin waliba maalintii markaad halkaa lowr ka qaaday aad baxday garab taagto, waxa weeye waxaa lagu leeyahay waa 110, 112, 115. Waddankiina shidaalku wax ka kacay ma jiraan. Markaa waxaanu codsanaynaa aanu dowladda u sheegaynaa aanu dadka u sheegaynaa in shidaalka nalaga jabiyo, dadka hoos loo eego oo ganacsatadu aad arrinkaa u eegto, hoos loo eego ayaanu doonaynaa.
Horta magacaygu waa Abshir Yuusuf Maxamuud Jeceer. Qiimaha shidaalka horta waxa weeya waa lafdhabartii bulshada, waxyaabaha asaasiga oo dhan baa ku xidhan. Adduunka waan la soconnaa percentage-ka ay ka marayso foostadu. Somalilandna waxa weeyaan iyadoo ay markii hore ay maraysay qiimo caadiya ay shacabku ay raalli iskaga ahaayeen, ayaa dhammaan waxa ay xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay inay hoos u dhinto amba xakamayso qiimaha shidaalka, iyadoo aan leeyahay waxaa fashilmay dhammaan wasaaradda ganacsiga iyo barasaabka gobolka iyo rugta ganacsiga Somalilandba waxay ku fashilmeen inay arrintaa xakameeyaan, iyagoo inoo caddeeyey inaanay shacabka aanay la jirin. Shacabkuna waxa weeye xukuumaddan iyagaa doortay. Xukuumadda waxaan leenahay arrinkan haddaanu xukuumaddan horta aaminiba maynaba. Madaxweynaha wax ka yaroo soo hadlaa oo waxa weeyaan arrintaas soo fargeliya oo amba baaq nabadeed amba baaqa hoos loogu dhigaya ka soo saara mooyaane, annagu kumaba qancaynaba wasaaraddan iyo waxaan ka hooseeyaba madaxweynaha. Markaa madaxweynaha baaq baan u dirayaa, aan leeyahay madaxweyne ka soo hadal arrintaasi, shacabku way kuu boholyoobeen, iyagaa ku doortay. Shacabkii waxa weeye xukuumaddaadu way ka soo horjeedaa, xukuumaddaadu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lama jirto. Madaxweyne, markaa baaq baanu kaa sugaynaa aad ka soo saarta arrin degdeg ah.
Soo dhowo. Marka hore shidaalka adduunka 75% hoos ayaa loo dhigay oo halkiisii buu ku noqday shidaalka adduunku, laakiin sidaad u aragtaa shidaalka Somaliland muddadii u dambeysay wiigan u dambeeyey lagu kordhiyo lacag?
Waxaan ku weydiiyey horta dowladdu shidaal bay keentaa, waxaanay kolba sicir u jarayso iyadu kol haddaanay shidaal lahayn oo shidaal dadka intay u soo iibiso aanay sicir goolsanaynin, dee hadal waxay dadku doonayaan ha siiyaan. Marka ugu horreysa horta waxa weeyaan dadka in lala saayiraa waa sharci, waa qofku dar ilaahay buu la saayiri karaa, laakiin waxay dowladdu leedahay oo ay soo dejiso ay sicir u goosan karto iyadu tooda ha ka hadasho. Laakiin haddaan waxbaba soo dejin dee waa yeelkadeed, faraad ummadda ha ugala baxdo, 100,000 shilin ha la siiyo halka la tiri. Maxay kolba qiimo ugu soo goynaysaa? Shalayna haabay lahayd, maantana maya bay leedahay. Waxaan kolba naa waxaas yaan la isula imanin. Dadkaas shidaalkooda iyagaa leh, waxay doonaan bay soo siisteen, waxay doonaan bay soo siisanayaan. Dowladdu faraha kala baxdo, haa iyo mayana ha iska dayso. Tii hore ay arrinkii Saylac ka dhacayay bay waxaa kuwaasi haa iyo maydana waxay dhamalbayskani waxaana shalayna haa tiri, maantana maya. Anagu ujeeddadaa maanaan fahmin. Waa la salaamaya.
Walaal, waxaan u aragnaa horta marka hore caqabadda waxaaba noogu wacanba dawladdaa noogu wacan, waayo dawladdii ilaahu haayo maya haga wada yeedhsin. Dawladdii shalayna qiimay soo saartay, maantana qiimo kale soo saartay. Markaa dawladdii dee qiimihii ay ku fadhiisiyeen ee ay iyagu ugu tala galeen markay eeg dawladdu iyadu shidaal ay keentay adduunka laga yaqaanno ayaa shidaalkii la keeni karaa oo laga jebin karaa dadkii, laakiin dawladdu inay dadkii nagu dirtoy, kaalmihii nagu dirtoy, dadkii ganacsatada nagu dirta may hayn.
Markaa waxaannu cambaaraynayna annagu dawladda. Dawladdu iyadoo shidaal keenin ayay tiri shidaalkii amar ay duldhigtay intaa intaa ha la siiyaa. Anugu waxaan aaminsanaya inuu berri ka maalin intuu sii kaco uu gaadhi doono 14, $1.5 ama $2 uu gaadhi doono shidaalku. Markaa waxaanu leenahay ganacsatada waaweyn, dadkaa lala saayiro, shidaalka dadkaana laga dhimo. Dawladdu laakiin yaanay nagu dirin, insha Allahu tacaala.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u qaldan, waayo doraadna waxaa la yidhi shidaalku waa 9,600 oo shilin. Shalayna waxaa la yidhi waxa weeyaan 10,500 oo shilin, oo tobankii doolar oo u dhiganta tobankii litir 105,000 u dhigmaa. Marka waxaanu leenahay dawladdii, waar ma wuxuu noqday naaftadii, ma waxay noqotay xeerkii Ciise ee kole lahaa waa lama qabanayo, kolna waa la qabanayaa? Markaa dawladda waxaanu leenahay oon weliba madaxweynaha leenahay, madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Dadkani waa dadkii kuu codeeyey madaxweyne, waana danyar bay u badan yihiin. Dadkan lacagtale iyo ganacsatadan iyo kuwan lacagtale iyo kuwa dawladda leh baskan ma raacaan. Baskan dadka danyartaabaa raacda, islaanta muuska iibinaysaa raacda, ta waratadaa raacda. Markaa baskii wuxuu saamaynaysaa dadkaa danyartaa. Markaa waxaanu leenahay dawladda oon weliba madaxweynaha leenahay, waar sidii aad internetkaba aad wax uga qabatay, shidaalkaana wax uga qabaan ku leenahay.
Wallaahi hooyo, aad iyo aad horta aad iyo aad baan uga xunnahay dowladdayada sharafta badan leh. Waxaanu leenahay weli shacabkii watay gaadiidleyda ahayd weli lacag nagumay kordhin oo namay qalin, intii unbay naga qaadaa. Laakiin dowladda sharafta leh waxaan leenahay shacabka iyo ganacsatada dee hoosa u eegeen. Annagu waxaanu nahay masaakiin, waxa weeyaan dhulka iyaga iyo dadka iyagu dee inay rafaadaan ma wacna. Waxaan dowladaha u doonanaynaanu Somaliland u taageeraynaan habeen iyo maalin ugu soo jeednaa. Shacabku haddaanu horta wax hagaajin, dowladduna waxa may hagaajin karteen. Marka waxaanu leenahay gaadiidleyda, waxaanu leenahay way noo jabiyeen, way noo asxaan sameeyeen, inuhuna dowladda waa asxaan sameeya dadka oo dee naga jabiya shidaalka ayaanu leenahay. Weliba fariintaa waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha Somaliland ayaanu leenahay. Ganacsatadana waxaan leenahay Somaliland, waar Ilaahay ka cabsada oo calooshiyaana ini barana xanuuna qaadine, dadka u naxariista. Intaasaan anugu ku soo koobaya.
Dowladda Somaliland waxaan leeyahay horta shacabka gaadiidleyda inay hoos u eegaan, waa iyaguba hoos bay noo eeganoo lacagta intii ay naga qaadayeen unbay naga qaadaan. Marka waxaan leenahay iyagana in hoos loo eego oo loo naxariisto oo ganacsatadu hoos u eegto ayaanu dowladda ka codsanaynaa haddaanu shacabka Somaliland nahay.
Wallaahi waxaan u arkaa walaashay, waxaan ku horka dawladdu dhaleecanay leedahay horka ma jirto waddankanna. Dee waxaan ku idhi niman ganacsato la yidhaahdaa ayaa waddankan gacanta ku haysaa. Kowdhe, dawladdu waxaan ku idhi waa laga gacan sareeya, niman ganacsato la yidhaahdo ayaa dawladdiiyo dalkaba dee gacan ku haysaa oo hadba siday doonto da ka yeelanaysa. Soo maad garan? Markaa ganacsatada waxaan leeyahay dadkan waa shicibkiiniye, dee la saayira. Dawladduna da dhaleecanay leedahay ma jirto. Shalay tole waa tii soo dejisa tiri dee 9 iyo 9 iyo 7 ha la siiyo, dee waa tii ganacsatadu ku kacday. Markaa dawladda wallaahi waxaan ku idhi dee dhaleecanay leedahay ma jirtaan. Waxaaban leeyayba ganacsatada waxaan ka dambayso, waxaan ku idhi marba dee sixirkay doonaan sheeganaya yaa. Markaa ganacsatada waxaan leeyahay niyo dadkan waa dadkiiniye ee dee hoosu eega.
Walaal, horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dalkan waa amni. Innaga dagaalkani dee saamayn wuxuu ku yeeshay waddamadaas shishe. Innaga gacankaas waxay noo soo maraan. Marka waxaan u arkaa ganacsatadu inay yaro baqeenoo dee shidaalkii la soo degayay misdhe malaha waa la duqaynaya. Inta shidaalka imka hayaana waa kii ay hore u hayeenuun. Marka xukuumadduna waxaan leeyahay go'aanku yaro jilicsan yahay, go'aanka iska hagaajiya mar baad wax soo saaraysaan oo dee meel baa lagu dhintaa, hal mar meel ku dhintoo go'aan saxa soo saara, ama ha qaalisanaado ama ha jabnaade. Waayo qofku mar buu dhintaa, laba jeer inuu dhintaa waa laga qurux badan yahay. Marka xukuumadda waxaan leeyahay go'aanka iska hagaajiya. Ganacsatada waxaan leeyahay waxaad boobi kartaan booba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa Kow TV. Marka xigaa su-aasha aad weydiisay haddii aan u soo noqdo, waxa weeye dee niyo adduunka shidaalkii wuu jabay. Haddii uu jabayse, waxa weeyaan dowladdii Somaliland waxa weye laba warbixinood oo kala duwan bay soo saartay shalay oo keliya, iyagoo gelinkii hore sheegay inay dad ku xidhxidheen sixir bararka shidaalka ka dhacay aawadii, ay haddana xalay dowladdu ku dhawaaqday in la siista litirkii 12,500. Dee taasina wax macquula maaha, waana farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Markaa waxaan soo jeedin lahaa, madaxweyne aad buu social mediaha uga hadli jiray, u daawan jiray. Dee malaha iminka beryahan dambe lama socdo baan soo hawshii kalaa ka badatay. Bal nimankan war geli korona warbixinta soo saaraya, gelika dambena warbixinta soo saaraya, halkii ganacsiga aanu dee kala ka hadli lahayn, aanu wax ka weydiin lahayn, amba aan mudaharaad salmiyo qaban lahayn, dee dowladdii baa amarkii soo saartayba in la siisto litirkii 12,500. Marka waa arrin aad u adag weeye. Taana aad baan uga cabanay. Waxay gaadhayna baabuurteedii iska dhignaba oo waxaan masaariiftii kula soo baxayna iskaba dayno. Marka waxa weye arrintaa dowladda waxna dib ugu noqoto, weliba heer madaxweyne arrintaas ha gaadho, dib ha loogu noqdaan leeyahay. Idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Waa sax walaal, waxaan u arkaa shidaalka adduunyada ka qaaliyoobay waxayna kuna saameey maayo, wax adduunka oo dhan saameeyey weeyaan. Wax Soomaaliya wax ka qaban kartana maayo, geeska Afrika waxba ka qaban karin. Adduunyada way gubanaysaa, adduunyada way ololaysaa. Baabuurteeda jaamkooga baa laga raysanaya, tukaan iyo wixii yaraa dumarku wateen in astirka loo siinin unbaa laga raysanayaa jaamkooga. Markaa dadku ha samraan baan leeyahay, inta adduunyada dagaaladu naga qaboobayaan ha samraan. Dowladda Somaliland waxba kama qaban karto. Ilaahay ha loo samro, baabuurteeda la iska dhigo, beeraha hala qotan leeyahay.
Anugu waxaan aaminsanahay haddii saas jirto inay khalad tahay. Talabaadee wala dad looma afduubnaa in ganacsato kowlade. Dowladdu waa wataan ka filayay inay shidaal keentaba ganacsatada aawadeed. Haddii de kolley anugu waxaan aaminsanahay dowladdu inay hoos u eegi doonto, ay shidaal keeni doonto. Haddii ay keeni weydana nimankan amar bay sii doontaa. Dee ilmaha inay saa ku daynayso. Haddii amar sii weydana dee malaa dadku baabuurtooda malaa uma quurayaan gubitaane. Anugu mootadeeda yaraa walba digada ahayd oo burbur bay iska ahayd kowla dee ilaa madaxweynahana og dee waaban ku horgubi doona, macalkaalintaa baan raacin doonaaba intaan saa dhex dhiga ku shabaaba litirka inta ku qarraacinba. Waayo maalin walba nin ganacsato batrool keeni lama afduubnaanayo. Dadku noloshii bay ka mid tahay, dee noloshii bay ka mid tahay. Markaa walaalo, haddii kuwii maciishadda waxba laga qaban waayey, kuwa kaalinta shidaalka wax laga qabto. Koley dowladduna waxay la tahay inay hoos kula socoto arrimaheeda oo ay doonayso inay arrinkan wax ka qabato. Koley meel bay arrinkeeda saaraysaa si u dhaqsiya badan leh, laakiin waxaanu ku rajaynaynaa dee intaasaan cidiba samri karin madaxweyne. Markaa madaxweyne arrimaha hoos u eeg ilaa curyaamiinta baalooyinkii ka gurguranayaba, weliba waa ciidankii aad saaxiibada ahaydeen. Aad baan isku garananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ragga aad kugu codeeyey madaxweyne, waad garanaysaa meel kuu soo baraana weliba la madaxweyne. Dee malaa qolooyinkii walaalayntii annagu aan ka hadhnay, dadkii kale dhan wadiga walaaleeyey madaxweyne. Maxaa curyaamiintii saaxiibada ahaa madaxweyne u xasuusan laaday? Madaxweyne aad noo soo xasuusan lehna insha Allahu tacaala.